44 ka mid ah ardayda jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Jowhar, noqonayana dufcaddii toddobaad oo ka qalin bedelanaysa baajka koowaad ee jaamacadda, gaar ahaan Nursing, Islamic Banking and Finance, Computer Science iyo Medical Lab ayaa halkan lagu xafladeynayaa. Maaweelo iyo murti sal u ah dhiirigelinta ardaydan ayaa lagu soo bandhigay masraxa maamuuska ardayda.
Guryaan kuu soo dhisaa, sidaa bacweynahanaa ka bixaya, sidaa ayaan ku diray.
Hadda teleefon ay soo dhacohay.
Haye.
Munaasabadani lagu maamuusayay ardaydaasi waxaa lagu macsuumay mas'uuliyiin dowladeed oo isugu jira golayaasha dowladda Hirshabeelle, madaxda jaamacadda Plasma xarunteeda weyn ee Muqdisho iyo faraca Jowhar, waalidiin iyo macallimiin.
Waxay ku jirtaa jaamacadda Plasma oo ay ku jirtaa ardada markii exaamyada la qaado, ardada ugu dambeyso ee badanaa short interviewga soo gala ama exam ahaan la shaqaalaysiiyo.
Haddii ardayga oo ka baxo jaamacadda, marka ugu horeysa culeyska haysta waxaa waaye inuu CV diyaarsado oo qurux badan. Marka hore inta shaqada aadan tegin, waxaa lagaa rabaa horta CV qurux badan inaad diyaarsato, kadib inaad qaabka wax loo apply gareeyay barato, shortlist lagugu soo daro, kadib saas aad ku imaato.
Dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda Plasma oo Jowhar iyo midda Xamarba, waxaan idin leeyahay kulligiin oo dhan waa mahadsantiin.
Dhammaan alumniga jaamacadda.
Maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadda Plasma ayaa jeediyey kelimado muhiim ah.
Maanta waxaa inoo qalinjibinayo jaamacadda Plasma xarunta Jowharka qalinjibinayo arday tiradoodu ay dhan tahay 44 arday, 20 ka mid ay yihiin gabdho, 24na ay yihiin wiilal. Kuliyadaha ay kala qalinjibinayaan waxay kala yihiin, waxaa ugu horeeya kuliyadda computer science-ka, waa 11 arday. 11-kan arday waxay wax soo baranayeen muddo 4 sano ah. Waxay waxna ku soo baranayeen qaabka loo yaqaano itusi iyo taabsi ama theory and practical. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuliyad magaalada ugub ku ah, jaamacadda Plasma xarunta Jowharna ugub ku ah, oo la yidhaahdo kuliyadda Islamic Banking and Finance. Run ahaantii kuliyaddan waa kuliyad baahi weyn ay u qabaan dadyoogu ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Ardadanna ayaga waxay wax soo baranayeen muddo 4 sano ah, waxaana ka qalin bedelanayo maanta 8 arday. Sidoo kale waxaa ka mid ah kuliyadaha qalinjibinayo kuliyadda curudku u ah jaamacadda Plasma ee Medical Lab. Maanta waxaa ka qalin bedelanayo 12 arday. Sidoo kale waxaa maanta qalin bedelanayo ardada kuliyadda Nursing Science oo ka kooban 13 arday. Dhammaan 13-kooda ardayna waa gabdho.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa marka si guudba dadkaas tiimkii hore ee soo baxay iyo tiimka hadda joogo. Qaralaasi maamulaha ayaa soo wacay usbuucyo hore oo igu wargelinayo in halkan lagu qabtay magaaladan imtixaan daah furan oo ay ka qayb galeen ardada, kaalimaha horena ay noqdeen ardada jaamacadda, tirada ugu badanna ayaga ay noqdeen, ayagoo lagu tartamay dad jaamacado kala duwan iyo magaalooyin kala duwan wax ku soo bartay, haddana dadkii halkan lagu carbiyey inay kaalin mugla ciyaareen.
Markay Jowhar imaatinkeeda jaamacaddu timid, ayagoo reer Jowhar dhammaantood horta mahadsan yihiin oo ay ku mahadsan yihiin jaamacad Xamar ka timid oo Jowhar soo dhex degtay oo boor ku dhejisatay oo la aaminay. Haddana maanta aad markhaati ka tihiin aaminaaddii aydan ku khasaarin ardadiinnii oo gurigiinni wax ku barataan maanta markhaati ka tihiin. Sharaf bay noo tahay annaga, idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda qalin bedeshay ee jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar ayaa khudooda muujiyey dareenkooda.
Anigoo ku hadlaya magaca qalinjibiyaasha, waxaa halkan mahadnaq aan la soo koobi karin uu dirayaa waalidiinteena oo 4ta sano waxaan soo barin laga soo bilaabo 2019-kii ilaa iyo xilligan hadda aan taaganahay Nala garab taagnaa wax walba anakaa u baahannahay. Sidoo kaleeto waxaa halkan uu mahad celinayaa macallimiinta jaamacadda Plasma qeybaheeda kala duwan, barayaasha iyo maamulka jaamacadda Plasma xarunta Jowhar.
Macallimiin iyo waalidba kun jeer bay mahadsan yihiin. Maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen si aan u gaarno guulo waaweyn. Maxay maqrib iyo aroor mudnaanta ina siiyeen.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinteenna oo no garab taagnaa hiil iyo hoo, si la mid ah ardaydan qiimaha badan oo muddo dheer aan soo wax baranaynay.
Plasma bilowgii markii iridda loo furay, dadku wada ammaanyo, ubad iyo waayeel way u wada maqsuudeen.
Waxaad ku rafiiqdeen raad qurana u raacdeen ka rumaynta riyooyinkiinna, maantana waa maalintiinnii.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Hirshabelle ayaa kalimaad la xiriira munaasabadani jeediyey.
Waxaa mahaddaas iska leh hooyooyinka iyo aabbayaasha waalidiinta oo soo saaray macdantan u baahan gobolka beri madaxdoodii noqon doonto, mirahoodii ay abuurteen noqon doono, dad waxbartay ka shaqeeya deegaanka guda abaalkii loo galay.
Maadaama marka jaamacadda Plasma ay ahayd jaamacaddii ugu soo horreysay ee Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Jowhar laga furay, kaalin muglane qaadatay, waxaan idhaha ayada iyo maamulayaasheeda iyo macallimiinteedaba dhammaan iyo ardayda ka soo qalin jibisaba inaan idhaahda hambalya marka ugu horreyso.
Ma ahan qalinjibin, waa qalin bedelasho. Maanta ayaad waxaad bilowdeen macaankii waxbarashada. Waxaa la idinka rabaa inaad dadaalkiini sii laba jibaartaan. Runtii waxaan dareemaynaa waxbarashada markii la bilaabayo ama markii dhex la maraayaba in ay yani aad u adag tahay, laakiin markii aad ku nafcisid amba heerkan maanta aad soo gaarteen amba uu kuu muuqdo mustaqbal wanaagsan, aad waxaad arkaysaa waxbarashada waxa ay tahay.
Aniga ardayda jaamacadda Balasmaan ka tirsanaa, maamulkayga jaamacaddana u mahad celinaya iyo guud ahaan maamulayaasha jaamacadda. Hal arrinse waa ka codsanaya. Reer Hirshabeelle, reer Jowhar waxay u badan yihiin dad danyara oo aan 100% dhaqaale haysanin. In lacagta jaamacadda inta la dhimi karo in la dhimo waa qodobka koowaad. Marka labaadna, especially reerka aan aniga ka soo jeedo, wax maba haayaanba. Marka waxaan iyadana rabi lahaa mar kasta oo arday la qaadanaayo in 20 koo la yidhaahdo reerkan 20 si loo soo dhiso waxbarashadooda, bal reerka shaashaa 20 ha la siiyo.
Mas'uuliyiintii munaasabadan ka soo qayb galay iyo maamulka jaamacadda ayaa shahaadooyin ku doonsiiyey ardayda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa soo xiray munaasabadda.
Marka waalidiintu waa mahadsan yihiin ardaydii ku soo dhabar adeegtay. Waxaad ka duwan tihiin ardaydii u dulqaadan waysay muddadii waxbarashada. Waa la hubaa habeeno badan oo dhafar ah, soo jeed ah, waxbarasho ah, qiraa'o ah, muxuu ahaaye dhib ah, nafta laga yaaba inaad cadaadinayso, walaacayso, laakiin maanta miraheeda aad gurateen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anagoo wakiilka ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo si gaar ah aan hambalyo iisoo wakiishay inaan meeshaan ka jeediyo, inaan hambalyadiisii aan meeshaan idinka idhaahdo hambalyo dhammaantiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in waxa aad barateen ay nafci yeeshaan.
Abuukareere, warbaahinta City, magaalada Jowhar.